Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo bulshada kale ay fariinteenu gaadhaba, aad baanu u salaamaynaa ee kusoo dhowaada clipkan oo maanta sida aad ka arkaysaan qoraalkiisa uu ku qoran yahay "Ma kaa helayaa lixdan aan ku guursade?" Haddaba waa haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Muslimiinta, almost 60 ayaa CV-ga ay sitaan ama requirementiga ay doonayaan, ay ninka uga baahan yihiin inay ku guursadaan, ayaa waxay ku koobaan 60. Haddaba haddii lagaa helo adiga 60, waa wiilka ama ninka isagu xilligaa isku diyaar garaynaya inuu guur madaxa geliyo ama haweeney uu soo xero gashadee, 60 haddii aad ku sifowday, waxaad tahay markaa murashax ama boqor aada loo goobayo oo in lala kulmo oo lagu seexdo oo lagu soo tooso niyada in badan lagu haya ayaa tahay. Laakiin haddii shuruudahani qaar ka mida ama requirementigan aynu tirinayna iminka haweeney kastaaba boodhka ugu qoran ee ay ninka shuruudda kaga dhigayso soo xero gashanaya, haddii qaar ka mida lagaa waayo, waa inaad dub isku saxdaa oo arrintan aad dub aada u eegtaa. Xilliyadii hore ee xilligii berisamaadkii haweenku waxay odhan jireen, oo markaa runtii xagga ragga ay ka hadlayaan, "Aan ku daba rucleeyo, aan ku daba rafaade, geel dhalay ma haysa." Yacnii ninka waxa ugu faraha badan ee haweenaydu ay ku dooran jirtay quruxdiisa iyo waxyaabihiisa kale iyo waxaasoo dhan ma ahayn, laakiin waxa uu ahaa in uu xoolo leeyahay oo weliba geel leeyahay. Haddaba 60 aynu u taadegno, 60 baynu isxasuusinaynaa. 60 qodobka koowaad: diin, deeq iyo dulqaad, damac, dood iyo dadnimo. Lixdaas shuruudood ayaa waxa ugu qoran boodhka ay ku raadinaysa haweenaydu ninka ay la qaybsanayso nolosha iyo mustaqbalka iyo xayaatada markaas ay doonayso inay la wadaagto. Diin, inuu leeyahay qof cilmi diineed iyo mid maadiba, laakiin dee diintu ay kow ka tahay. Deeq, inuu yahay qof gacan furan oo markaa quudin kara oo nafteeda iyo ehelkeeda iyo nolosheeda intaba kafaalo qaadi kara. Dulqaad, qof u dulqaadanaya marka ay dhib ku dhaco ama iyada dhibaata ku timaado ama iyaduba ay cadhootay dhib geysato, u dulqaadan kara oo samir iyo dulqaadu ku liqo dhibteeda, islamarkaana uu dhibta ku dhacda iyo tay geysataba u dulqaadan kara. Inuu yahay nin damac leh oo soconaya oo progress ku jira, develop, yacnihii nolosha doonaya inuu meel fiican ka gaadho oo horumar ku soconaya inuu yahay. Inuu yahay qof dood leh oo hadli kara, wixiisa sheegan kara, oo markaas ah qof aan hadalku dhibaynin ee ah qof hadal yaqaana oo markaa goobaha la joogo iyo goobtii la joogaba hadalkiisa si kaleera oo fiican u sheeganaya oo markaa dood leh. Inuu yahay qof dadnimo leh, shakhsiyad wanaagsan inuu ku sifoobay oo naftiisa ay ummadda kale aan dhibin, isaguna uu yahay qof sharaf leh. Lixdaasay ku dooranayaan. Lixdaas ama intaas waa inta ugu faraha badan ee haweenka Muslimiinta xayndaabkooda ku wareega marka ay sawiranayso ee aanu weli ku soo biirin nolosheeda qofkay nolosha la wadaagi lahayd ama ninka mustaqbalka la qaybsan lahayd. Inta badan shuruudahaas ayay sheegaan oo markaas iyaga ugu qoran rowdhkooda oo runtii role model wa. Intaas ayaynu insha Allah aynu xusuusinaynaa ragga iyo dhallinyarta iyo wiilasha Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.